Diintan islaamka shan tiir ay ku taagan tahay. Tan koobaad waa tawxiidkii, waa kalimatu tawxiidki, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Tan labaadna waa salaadii oo la ooga, waa tanaan hadda u joognoon u fadhino. Tan saddexaadna waa zakadii in la dhiibo liman qofkii muxuu ahaa xoolo haysto inuu zakada dhiibo. Tan kalena waa soonkii aan daraata ka soo baxnay oo rabbigan subxaana wa tacala aan ugu mahadnoqayno inaad noo gabagabeeyey khayr iyo wanaagna insha Allah rabbi aan ka baryayno inuu naga aqbalna aan ilahay ka rajaynayno. Tan kalena waxaa weeyaan xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanatuubu ilayh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina inahu man yahdihi illahu fahuwa almuhtad wman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wacala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Ama bacdu, ayuha alakhyaar, rabbigan subxaanahu wa tacaala samada ayuu taagay tiirar aan aragnana kuma taagin rabbigan subxaanahu wa tacaala. Dhulkaana wuu fidiyey, buuro ayuu duldhigay oo masaamiir u ah. Khalqiga ayuu khalqay, jinni iyo insi ayuu abuuray, nooc kasta iyagoo le iyo midib kasta iyagoo le iyo nooc kasta iyagoo ah ayuu rabbigan abuuray subxaana wa tacaala. Wax kastana waxay leeyihiin tiirar ay ku qotomaan, ay ku taagan yihiin, ama ha noqdeena kuwa la arko oo noo muuqda sida kuwa hadda masjidka aan ku jirna uu ku taagan yahay ha noqdeena, ama kuwa aan la arkin oo indhaha ku haynin oon loo jeedin ha noqdeena. Rabbigan subxaana wa tacaala diintan islaamka ah oo ilaahay uu nagu karaameeyey oo ilaahay uu nagu ciseeyey oo Allah aan kaga rajaynay inuu janno nagu siiyo, diintan islaamka ah oo xayawaannimada ilaahay uu nagaga saaray oo kufriga rabbiga noogaga saaray oo bidcada uu rabbiga nooga bixiyey oo jahligu rabbiga nooga bixiyey oo runtii inaan bini aadan ku xirnaano intuu ilaahay naga kor yeelay inaan isaga ku xirnaano uu nagu karaameeyey. Diintan shan tiir ayuu rabbigan ku taagay subxaana wa tacaala. Faraha gacmahada waa shan, gacan kastaba. Lugaha aad leedaho rabbiga ku siiyey farahooda waa shan. Waxyaabo badan oo shan ayaa jiraan. Tiirasha islaamka uu ku taagan yahay waa shan tiir uu rabbigan subxaana wa tacaala ku taagay. Diintan islaamka shan tiir ay ku taagan tahay. Tan koobaad waa tawxiidkii, waa kalimatu tawxiidki, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah. Tan labaadna waa salaadii oo la ooga, waa tanaan hadda u joognoon u fadhino. Tan saddexaadna waa zakadii in la dhiibo liman qofkii muxuu ahaa xoolo haysto inuu zakada dhiibo. Tan kalena waa soonkii aan daraata ka soo baxnay oo rabbigan subxaana wa tacala aan ugu mahadnoqayno inaad noo gabagabeeyey khayr iyo wanaagna insha Allah rabbi aan ka baryayno inuu naga aqbalna aan ilahay ka rajaynayno. Tan kalena waxaa weeyaan xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, beytkii alle in loo qasto qofkii awood u lah, qofkii tabar u haayo. Mararka qaar waxaa dhici karto qofki inuu is yidhaha tabarta laga hadlaa maxay tahay, ma inaan billin weyn dhistaa, ma inaan malaayiin haystaa? Qadiyadda nooca ma ahan, qadiyadda nooca ma ahan. Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay allah walilaah cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, wuxuu waajib ugu dhigay, wuxuu ka rabaa dadka inay beytkiisa aadaan cid alla cidda awood u lah. Rabbigan subxaana wa tacaala waajib ayuu ka dhigay, dusha ayuu naga saaray. Waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah, waa amar uuna amray oo fulintiisan uu rabbiga naga sugaa subxaana wa tacaala. Waa diinteennii dhammaystirkeedii. Alla wuxuu daba dhigay marka goodi iyo waciid ayuu daba dhigay. Muxuu yihi goodigaas? Waman kafara fa ina allaha haniyun cani alcaalamiin. Qofkii ku gaaloobo, qofkii diido Allah subxaana wa tacaala isaga iyo caalamka dhan iyo makhluuqaadkao dhan alla wuu ka deeqtoomaa. Xajkaada alla wuu ka deeqtoomaa, cibaadadaada waa ka deeqtoomaa, addoommaha cibaadadooda wuu ka deeqtoomaa. Saas ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Macnaheeda maxay tahay marka? Waa goodi, waa waciid. Alla muusan dhihin subxaana wa tacaala qofkii xajin waayo addoommaha anna waan ka deeqtoomaa, rabbigan muusan dhihin. Ee wuxuu yidhi waman kafara, qofki diido arrinkaa, qofka diido oo isagoo awood lah beytka alla aada waayo, isaga iyo addoommaha o dhanba ilaah uu ka deeqtooma subxana wa tacaala. Isaga ayaa marka ay ku dhacday khasaaradii. Saas way macnaheeda, ikhwan alkiraam.
Beytka Ilaahay in loo xajiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii muttafaqa ahaa oo min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahy islaamnimada shan bay ku taagan tahay, waxaa ka mid ahaa beytka Alle in loo xajiyo. Rabbigan subxaana wa tacala markuu Nabi Ibraahim beytka uu muxuu inuu dhisa u faray, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacid min albeyt wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina, beytkii ay dhisaayeen oo taagaayeen oo ay leeyihiin Rabbi ow naga aqbal yaa loo dhisayaa, aniga iyo adaa noola dhisaayey, kuwa soo socdaa loo dhisaayey, kuwa horey u maray ayaa loo dhisaayey, ambiyada ayaa loo dhisaayey, makhluuqa muxuu aha Ilahay u khalqay oo insigii jinnigaa loo dhisaayey. Beytka isaga marka annaga ayuu noo qotomaa, annagoo noo dhisan yahay, annaga ayaa la rabaa inaan aadno islaamnimada tiirkii shanaadna inaan ku kamilno oon ku dhammaystirana annaga ayuu noo yeelaa haddii awooddu noolena. Awoodda marka maxay tahay ikhwan alkiraam? Awoodda sidaan horey u sheegay ma muxuu ahaa dabaqi in la yeeshaa, ma in malaayiin qofku haystaa? Macnaheed saas ma ahan. Dhowr kun oo dollar ayaa lagu xajiyaa. Qofka waxaa laga yaabaa inuu kharashkiisa macal xajkiisii oo dhan uu noqdo $5,000. $5,000 qofka hadduu haysto, $5,000 qofka hadduu haysto, 2,000 ama 1,000 uu reerkiisa intuu ka maqan yahay ay biil u qaataanna u haysto, qofkaas xajka waajib ayuu ku yahay. Inuu aadana waa laga rabaa, inuu aadana waa laga rabaa. Lidaalika culimada waxay leeyihiin qofka haddii xajka uu ku waajibo oo awood uu leeyahay inuu cala alfawr deg deg inuu taga ayaa laga rabaa. Maxaa yeelay maanta waad noosha, laakiin berri geeri ayaa ku daba taagan. Maanta caafimaadda qabtaa, berri sarri ayaad saaran tahay. Maanta waxaa weeyaan hawl ayaa isugu ka aadan, arrin ayaa kugu soo boodi, berri lugaha ayaa lagu qabanay, hawlo adag ayaa kugu taagan. Maanta bannaankaad xorriyada haystaa, berri xabsiyaad geli kartaa, wax walbaa dhici karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixiyey in xajka loo degdego. Maxaa yeelay nabigeena saddex cilo ayuu ku ciladay calayhi salaatu wasalaam. Tan koobaad oo nabigeena ku ciladay wuxuu yidhi caafimaadaad qabtaa, waad jiran kartaa. Tan labaadna xoolihii iyo gaadiidkii aad haysatay ayaa kaa baylahmi karo, kaa lumi karo, xoolihii kaa gacantaada ka bixi karo. Tan saddexaadna arrin aadan ka fursan karin ood ka dhaqaaqi karin qoorta ku geli karto. Sida awgeed qofka ha u degdeg ayuu nabigeena amar ku bixi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xajka ikhwaan alkiraam, Nabi Ibraahim markuu rabbigan soo saaray subxaana wa tacaala oo beytka ay dhiseen, amar ayuu siiyey. Wuxuu yidhi dadka waxaad u sheegtaa xajka u sheeg, ayagoo marka lugayna iyo ayagoo gaadiid saaran ayay ku imaanayaan. Gaadiidka marka waxaa weeyaan fardihii iyo awrtii iyo baabuurtii iyo doomihii iyo diyaaradihii iyo wax kaloo yakhluqu maa laa taclamuun, wax kaloo lagu imaan doonaa oo Ilahay uu noo abuuri doona subxana wa tacaala. Waxaas iyaga ayay kugu imaan doonaan, saas ay ku imaan doonaan. Riwaayaat taariikhiga waxay sheegayaan in Nabi Ibraahim calayhi salaam inuu buuraha Maka mid kamid intuu fuulay u dhawaaqay uu yidhi dadow, Ilahay xaj uu idinku faraya, la soo xajiya, ha la yimaado. Marka waxay leeyihiin dadka xajka taga berigaas ayuu Ilaahay ruuxdooda maqashiyey subxaana wa tacaala. Waa dee muxuu ahaa nusuus saxiixa ma ahan, laakiin kutub taariikhda ayaa arrinta iyada ah iyo siirada muxuu ahaa arrintaa ka waranto. Ikhwaan ikiraam, marka xajka hadduu nooca yahay wixii waa farad lagaa rabo, laakiin farad bilaash ma aha. Ilaahay muxuu ahaa subxana wa taala cadligiisa waxaa ka mid ah wax buu addoomihiisa ku farad yeeli. Markuu ku farad yeelo ay sameeyaanna abaal aan la gaari karinuu siinayaa, salaad uu farayaa, abaal dembigooda dhan ayaa la tirtiri, soon ayuu farayaa, naarta ayaa laga xurayni, zake ayay bixinayaan, Ilaahay baa tahiri, xaj ay aadayaan, dembigooda ayaa la dhaafi. Ilaahay abaalgud iyo jaa'iso weyn, faradka iyo waajibka lagaa rabo markuu muxuu aha kaa dhaca, abaalgud kale oon la koobi karin ayuu rabbigan bixiya subxana wa tacala, xaj ku bixiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xajka loogu baarima falay oo qofka markuu xajiyo uu rabbi isagoo baari u ah uu qofka guta abaalmarin aanan janno ahayn ma laha ayuu nabig sala allahu alay wasalam. Waad xajisay, xoolo xaalo ayaad ku xajisay, niyad wanaagsan oo alla doonitaanna ayaad ku baxday, dembi ayaad iska ilaalisay, indhahaada dhowrtay oo qalbigaada dhowrtay oo carabkaada dhowrtay oo xibnahaada dhowrtay oo waad is ilaalisay oo xajkaa sida la raba u gudatay. Waalxaju almabruur kaa weeyaan. Kadibna laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaal kale oon janno ahayn ma laha ayuu nabig sal slam. Macnaheeda waxaa weeyaan oo ku yaraa muxuu lifaaqan meesha ayada ah, qofka xaji waa ahlu janna ayaa ku lifaaqan meesha waa ujeedaan.
Qofka xaj mabruur la imaada waa ahlu janna inuu nabiga le soo ma jeedaan calayhi salatu salaam. Soo macnaha ma muuqda? Macnahaas ayaa kuu muuqani. Qofka muxuu ahaa xajiyo oo weliba xaj mabruur la imaado oo xaj ilaahay loogu baarinimo falay la imaado waa ahlu janna inuu nabiga le ayaa muuqata sala allahu calayhi waali wasalam. Abaalkiis waa ka ayaga wey, ka asaga allahna siiyo subxana wa tacaala. Sidoo kale nabigeena calayhi salat slam wuxuu leeyahay qofka xajiyo oo dumarkii laga manciyey iska ilaaliyo, ilaa qof markuu xajka xirto xaaskiisa xalaasha xataa waa loo diidi. Rafadka waa noocaas, howlaha iska dhowra, faasiqnimo iyo muran iyo qajjacna iska dhowra, oo xaj sidii la rabay usoo guto, waa xajka mabruurka ahaaye. Nabigeena wuxuu ley sala allahu alay wasalam rajaca ka yowma walaadatu ummu, maalinta hooyadii ay dhashay isagoo la mid ah ayuu qofka soo laabtaa. Macnaheeda maxay tahay? Dembigiisoo dhan ayaa la tirtiri oo maro bafta ahoo cad oo khamiiska cadood sidiitaan la mid ah ayuu Ilaahay subxana wa tacaala muxuu ahaa isagoo noocaas ah ayuu soo celinayaa. Xajka ikhwaan ilkiraam, nabigeena wuxuu ku sheegay sal lla ly slam xujaajda oo dadka beytka alla u qastay iyo dadka ahlu cumrada ah waa wafdi Ilaahay usoo wafdiyey, wafdi alla usoo qastay weeyaan. Allah u yeeray, alla u yeeray, wuu u yeeray, waa yimaadeen. Su'aal ay weydiiseen wuuna siiyey, dembi dhaaf ay weydiiseen rabbigan wuu siiyey subxaana wa tacaala. Bal eega marka, bal fiiriya arrinka asaga ikhwan alkiraam. Wafdi Allah subxana wa tacaala war ii imaado, madaxweynea ku yeeray, qof madaxa ku yeeray, qof macruufa ku yeeray, wafdi ayaa halkan ka baxay, tigid ayaa la goostay, magaala dalfulaan ayaa la aaday. Wafdigaas waad aragteen inta la mara iyo qiimaha loo muxuu ahaa loo arka iyo sida looga tartami iyo anigii hormari iyo laaluush bix iyo fulaan. Allah khaaliqu asamaa waalard ayaa noo yeeray, isaga inaan wafdi u noqono nooga yeeray. Marka wafdiga isaga inaan ka mid noqonna maxaa noo diiday annagoo awoodda ikhwan alkiraam? Xajka ikhwan alkiraam, adduunkan marka la jooga qofka wuxuu ka baqaa faqri. Inteenna waad aragteen oo dhexdaa la wada xirtay, waa la yaacayaa, nin walba meel buu muxuu ahaa aroortu ka lihi, kullu axadin yaqdu. Intaas waxaa laga cararayaa faqri, kirihiyaa kugu taagan oo biilkiyaa kugu taagan oo waxaa weeyaan howlo badanaa kugu taagan, howlo badan ay kugu oo dayn ayaa kugu taagan. Wuu ordaa qofka marka wuxuusu la duubayaa, intaa oo ka cararayaa alfaqru. Sidoo kale waad aragteen salaaddii aan soo xaadiraynaa, waa la ordayaa, indhihii aa la dhowri, dhagihii aa la dhowri, qalbigii aa la dhowri, carabkii aa la ilaalini, waxaasoo dhan ayaa la ilaalini oo xumo laga ilaalini. Intaa maxaa loo ilaalinayaa? Dembi ka carar, naarta alle in lagu dhaca laga baqayaa. Labadiiba dawaa loo helay ikhwan ikraam. Faqriga dawaa loo helay, dembigina dawaa loo helay. Nabigan wuxuu leh sal lla ly slam, xadiis Imaam Tirmidi uu soo saaray oo saxiixa, nabigan wuxuu leh alayhi slat salaam isdaba dhigdhiga oo iska dabagegeeya xajkii cumrada. Maxaa yeelay fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub, faqiirnimada iyo dunuubta ayay meesha ka saaraan oy tirtiraan oy baabi'iyaan. Haddii xaaladda nooca ay tahay ikhwan alkiraam, maxaa noo diidan marka inaan beytka alla aadno oo dhallinyaro aad xajisaan? Mise waxaan sugaynaa markii aan gabowna, markii aan waayeelo noqonno, markii xibnihii aan aad loo qaadi karin oo ciriiriga aan laga bixi karin oon diyaaradda aad loo qaban karin oo musqulaha waad aragteena fayl badan ayay muxuu ahaa loo galaa xajka, oo musqulaha muxuu aadan sugi karin ood muxuu ahaa maanta 12-ka aad marba lug ku istaage, war odayga hormariya, ma xilligaasaan sugaynaa? Xilliga ugu fiican oo qofku u xajiyo waa markuu dhallinyaro yahay ood awood leeyahay ood muxuu ahaa caaw oo dhan dawaafka maruu ku jira iyo maruu muxuu ahaa alla baryi iyo maruu rukuucsan yahay iyo maruu sujuudsan yahay iyo maruu qur'aan akhrina iyo maruu muxuu ahaa Ilaahay subxana wa taala caabuda. Xilligaas ugu wanaag badan, ugu qurux badan, ugu fadli badan, ugu muxuu ajir badan. Marka aan dadaalno oon dhammaanteen dhaqaaqno oo cid alle cidda awood u lah, waa intaas muxuu wax aad u kooban weeyaan, waa dhowrkaas kun oo dollar qofka Ilahay gacantiisuu geliyey la socda. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhahdo wax fulaan baa igu dheggan, lacagtan haddii aan hadda xaddi ku xajiyo ilmihii xaggeen iskool lagu bixini, haddii aan lacagtan ku xajiyo ganacsiga aan wada xaggeen xagga ku gaarsiini, haddii aan lacagta aan xaj aan aado. War Ilaahay baa kuu ballanqaaday subxaana wa tacala inuu faqiirnimo kaa qaado, inuu ku hodmiyo Allah kuu ballanqaaday. Haddii niyo dhab aho alla doonitaan aad ku aadde, waxaa weeyaan xajka Ilaahay aan aadno oon u diyaar garowna oon dhaqaaqna oon xilligiis haddaa la joogaa. Weliba fursadaha hadda aad bay u yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Oo waxaa lasoo bilaabay xajka in loo diyaar garooba dhowr bilood ka hor loo diyaar garoobay, oo muxuu ahaa qolyihii meelihii laga xajinayay ayaa howlo culaysyo badan la saaray dadkii.
Marka loo diyaar garooba, lama ogsoono inaan sanadka magaari doono oon xajida magaari doono. Qofka marka 5 sano kadib aan xajin doonaa, intaasaan xajin doona, bangina waxay ugu jiraan ama ganacsi haysta ama howlaha ah. Haddaba aan dhaqaaqna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ballantaas oo Alla ballan qaadan waan helaynaa. Diinteennana waa noo dhammaystirmi oo shanta rukni aa noo dhammaystirmi. Sidoo kale waxaa weeyaan dembigeenna la dhaqi, abaalna Ilahay jannu nagu siinaa subxana wa tacala. Tawfiiq Allahna siiyo. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa man amarakum Allah bisalatu salam.
الله